يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa xalqadii saddexaad oo maaragtay xalaqaadkeenii thawaabul acmaal, acmaasha thawaabkeeda aanu maaragtay isa xusuusinaynay. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala sidaa ay maaragtay umuurta sida uu inoo makaniyey, inoogu sakhiray kelimaadka inaanu maaragtay iska dhegaysano, inuu Rabbi subxaanahu wa taala noo waafajiyo umuurta ayada ah. Ya waxaa weeye thawaabu man xaafida cala alwuduu, ruuxa weysada ilaaliya sawaabka uu heli intuu dhan yahay wey. Weysada ruuxa ilaaliya, weyse qabka ilaaliya, weysaysashada iyo weyse qabkaba labaduba. Can Thawbaan radia allahu canhu qaala qaala rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga alayh salaam wuxuu maaragtay uu ka warinaya saxaabiga: istaqiimuu buu nabiga sal allahu aleyh wasalam wuxuu yihi, toosnaada oo wixii Alla ina amray ku toosnaada, sida Alla inii amray uu maaragtay ku toosnaada, wuxuu ina amray ood yeeshaan ku toosnaada, wixii uu inaga reebay ood ka joogtaanna ayadana ku toosnaada. Walan tuxsuu, yanaa ma koobi kartiina khayrkii samayntiisii oo dhan, mise acmaasha sawaabku Alla ina siinhayo ma koobi kartiina. Alla sawaabka aad agtiisa inii ah markaad acmaashan samaysaan, sawaabka Alla agtiisa inii ah waxaad koobi kartaan ama aad garan kartaan tirsigooda ma aha. Waa wax Alla subxaanahu wa tacaala oo Alla inii ititiiminhayo oo Alla inii hagaajinhayo wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama khayr dhammaantiin ma keri kartiina, khayr dhammaantii o dhan ma samayn kartiinaba, labada macnoba. Waclamuu, ogaada, ana khayra acmaalikum asalaa, yana waxaad ogaataan acmaashiina midda ugu khayr badan salaadda inay tahay. Salaadda waa cajiib. Salaaddu markuu addoonka Rabbi ugu dhowaan badan yahay waa salaadda markuu ku jiro. Fainahu yunaaji rabbahu, fainahu yunaaji rabbahu, rabbigiisu la faqahaya, la khidaabahaya, kaannahu waxaa loo faray ila waa Rabbuna subxaanahu wa tacala istaag gaar ahayd buuna faray, Allahu akbar inaan dhahno istiqbaalu lqibla. Haddana addoonka Rabbi inuu la khidaabo oo la hadlo ayuu Rabbi ayuu u furay oo u sahlay oo u sakhiray oo uu leeyahay marka: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maalik yowm iddiin. Bal arag oo dhegeysaadii. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min buu nabigu sal allahu aleyh wasalam, ma xifdiyo shayga la yidhaaha weysada, ma ilaaliyo oo ma xifdiyo ilaa mu'min mooyeen. Dabcan xadiidka akhraj Imaam Maajah walxaakim waqaala saxiix lisnaad, sanadkiisana xadiidka waa maaragtay waa sanad saxiixa weeyo. Waxaa weeye weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooyeen. Ha masalada masale cajiiba wey. Can Cabdillahi bni Burida can abihi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: asbaxa rasuululahi sal allahu yowman, nabiga alayh salaam dhaar buu maartay ayuu waa bariistay oo salaadii subaxna tukiyey yowman. Fadacaa Bilaalan, Bilaal buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa Bilaal, hoy Bilaalow, sabaqtanii ila aljanna, sabaqtanii ila aljanna, jannada ayaad iiga hormartay. Innii anigu dakhaltu albaarixa, xalay waxaan galay oo Alla i geliyey aljanna, jannada. Fa samictu, waan maqlay, khashtaka, yanaha kabahaada sawdkooda yaan amaamii hortayda ka maqlay, tallaabaqaadkaada kabahaada tallaabaqaadkooda yaan hortayda ka maqlay jannada. Faqaala Bilaalan wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam, Ilaahayow, maa adantu qadu, maana adimin weli intaan adimi jiray muadinkaan ahaa, maana ilaa sallaytu, waan tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, likulli bayna aadaanayni salaad. Ya Ilaa laba ragcadood ayaan maaragtay yaan tukan hayuu yidhi. Walaa asaabanii xadathun qadu, weyse igama jabin, weyse igama jabin. Shay weyse jabki wax weyse jab u noqdaba, ama ruuxa masquul ha galo ama si kale oga jabtaba, ilaa tawada'tu cindahu, markaaba waan weysanhayuu, markaaba waan weysaysanhayey. Yaa faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi salaam, wuxuu yidhi: bihaada waxaad ku hormartay ee jannada aan horta aniga hortayda tallaabaqaadkaada shanqadhaada aan u maqlay waxaa weeyo waa umuurtaa samaynteeda weeyo, midda ayada ah weeyo, horumarkaa iyo thawaabka intaa la eg waa midda ayada ah. Bal nin walba maaragtay ha isku dayo umuurta ayada ah een sheegnay. Kelimadiina oo maaragtay xalqadii labaad, xalqadii saddexaad ayadna halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.